Familka qaarkood baa jiifo, laakiin hal sariir baa eber ah. Markaasoo kale waxaan leenahay, "Hebel wuu jiifaa, waa kanaa." Tartiib tartiiba oo hadlaynaa. "Heblaayo kale way jiiftaa. Okay, sariirtan eber waaye. Heblaayo aawi, aawi?" Waa raadinayna, waa raadinayna. Page kale taatana soo gedinaynaa. Ma joogto meeshaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta mowduuceen wuxuu ku saabsan yahay arin waalidiin badan ee la dhibaato qabaan waayihii dambe, sanadihii dambena aada moodaba inuu aada usoo kordhaayay. Insha Allah maanta waxaan isku dayi doonaa inaan si tafatiran oga hadlo, anigoo carabaabayo mushkiladaha keeni karto iyo waxyaabaha sababi karo in caruurta hadalka uu kasoo daaho iyo siyaabaha aad ku caawin karto cunugaaga inuu hadalkii barto adiga ka waalid ahaan. Haddii aan u gudagalno mowduuceena, su-aasha koowaad oo mudan inaan isweydiino waa: goormee ayaan dhihi karnaa cunugan luqadda waa ay kasoo daahday? Cunugaaga haddii uu 1 sano iyo bargaaro oo 5 ilaa 10 erey uusan aqoonin, waxaan dhihi karnaa cunugan hadalkii waa uu kasoo daahay. Haddii 2 sano uu gaaro oo ilaa 50 erey uusan aqoonin ama jumlad oo labo erey ka kooban uusan dhisi karinna, waxaan dhihi karnaa cunugan hadalkii waa uu kasoo daahay. Su-aasha xigta waxay noqonaysaa: maxaa sababi kara in caruurta luqadda ay kasoo daahdo? Midda koowaad oo sababi karta waxay tahay haddii cunuga mushkilad dhanka dhagaha ah ay jirto. Taasna micnaheeda maan haddii maqalka uu hooseeyo keliya. Inuu maqalka hooseeyo sabab way noqon kartaa, laakiin maadaama ciyaalka markay dhashaan badanaaba la tijaabiyo maqalkooda inuu fiican yahay, kadib waxaa imaan kara in cunuga dhagaha biyo uga jiri karaan. Marar badanna way dhacdaa. Waalidiin badanoo waxaa jiro ilmahooda xataa markii dhagihii ay ka shakiyeen inta la waday isbitaal la geeyey, dhakhtarkii uu baaray islamarkaas cunuga maqalkiisa inuu fiican yahay in kale. Waa taqaanaan testiga lagu fiiriyo cunuga maqalkiisa heerka uu taagan yahay, laakiinse aan la fiirinin cunugan dhagaha ma waxbaa uga jiro mise dhagihiisa waa nadiif. Taas aada iyo aad ayay muhiim u tahay. Mushkilada labaad oo keeni karta waxay tahay haddii mushkilad caafimaad ay haysato cunugan oo dhanka maskaxda ay ka haysato, hadday noqon lahayd autism, hadday noqon lahayd Down syndrome, hadday noqon lahayd intellectual disabilities. Arrinta saddexaad oo sababi karta waxay tahay haddii genetics ay jiraan, haddii familkan ay isku arki jireen in caruurtooda ay luqada kasoo daahdo. Qaarkood waxaa jiro 4 sano ku hadlo, 5 sano ku hadlo. Haddii familkaas uuba isku ogyahay in ciyaalo badan ay saas kusoo dhacdo famil kamida, way dhici kartaa. Markaasna waalidka waxaa keliya ku haboon inuu dadaalo, islamarkaasna sabar uu muujiyo ilaa uu ka gaarayo cunuga da-aadaas ay ilmihii hore ku hadli jireen. Sababta afaraad waxay noqonaysaa haddii cunugan uu ku nool yahay bey-ad aanan ku saacideynin ama ku dhiirigelineynin inuu hadlo, oo ah haddii guriga uu cidlo yahay oo hal qof, laba qofaa joogto, halkii qof iyo labadii qofna waa dad ayagaba isku mashquulsan oo cunugii nadaafadiisa laga fikiraa ma lala sheekeysanayo, way keeni kartaa. Waxaa kaloo keeni karta haddii cunuga shaashada lagu fasaxay oo kale, TV ku fasaxday ama teleefon ku fasaxday ama iPad, wuxuu doonaba ha noqdee, islamarkaasna adiga juhdi kumaada bixinin cunugaaga, way keenaysaa in cunuga luqada ay kasoo dahdo. Sababta shanaad oo keeni karta waxay tahay haddii cunugan uu dhicis ku dhashay. Sidaan wada ognahaaba, ilmaha dhiciska ku dhasho qaarkood way kasoo dabamaraan markii loo fiiriyo caruurta kale oo bilahooda dhameysteen, waayo ilmaha dhiciska ku dhasho badanaa waxay ku dhashaan xaalado caafimaad oo markaasna loo baahanya in lala tacaalo waqti dheer. Markaasna jirka cunugan inuu soo kabsado, uu weightkiisa soo fiicnaado, uu maskaxdiisa soo kabsato, waqti ayay qaadanaysaa. Markaasoo kalena waalidkaas waxaa fiican inuusan cunugiisa la barbar dhigin ilmaha kale. Arrinta lixaad oo sababi karta in ilmaha luqada ay kasoo daahdo waa haddii cunugan uu carab culus yahay. Si kastoo iskugu dayo inuu hadlo, maba awoodi karaba, ama haddii dhawaaq uu soo saaro xataa hadalkiisa lama fahmayo. Arrinta toddobaad oo sababi karta waxay tahay haddii familkaas uu yahay famil luqado badan ku hadlayo. Soomaaliya lagu hadlaa, Englisha lagu hadlaa, Carabiya lagu hadlaa, luqado kale, ilmihii ma yaqaanaan luqadii ay qabsadaan, matanay qabsadaan, matanay qabsadaan. Markaasoo kalena waalidiinta waxaa wanaagsan caruurta intay yaryihiin, 5ta sano ugu horeyso, inay hal luqad focuska ay saaraan kuna dadaalaan. Arrinta xigta oo iyadana sababi karta in cunuga luqada kasoo daaho waa haddii cuqdad nafsi ah ama xaalad psychological cunugan ay haysato. Laga yaabo cunugan bey-a cabsi badan oo ku noolyahay, maanta o dhan waa la dilaa, ama wuxuu dareemaa inaan la jecleen oo kale. Cunug yar oo kale baby guriga dhashay, wuxuu isleeyahay ama hooyo aaba lagaa qaatay, maseer badan oo dareemay, xaalad cuqdad nafsiya ku noqotay. Iyadana way keeni kartaa in ilmaha luqada ay kasoo daahdo. Haddii cunugan wax uu ka naxay maalin maalmaha kamida uu arkay oo kale, oo wixii maskaxdiisa ay ku jirto uu iloobi la-yahay, Iyadana way keeni kartaa. Sababta ugu dambeysa oon kula wadaagayo waxay tahay waa sabab la-aan. Mararka qaar caruurta caafimaadkooda soo baartay, wax walba waa okay, shaashad uma shidid, dhankaas waa okay, adiga waa dadaashaa, waa okay, genetic ma jiro, waa okay, cuqd nafsi ma hayso, waa okay, wax walba waad fiirisay, haddana cunugaaga weli luqadda way kasoo dahday. Markaasoo kale maxaan dhihi karnaa? Waa sabab la-aan, wayna dhacdaa. Markaasoo kalena maxaa kula haboon? Inaad cunugaaga qur-aan saarato, Ilaahay bariso, dadaalna aad ugu darto sida aa ku caawin lahayd. Haddii aan u gudubno waxyaabaha adiga ka waalid ahaan aad sameyn karto si ilmahaaga yar aad u caawiso, midda koowaad waxay tahay dhegahiisa soo baar. Midda labaad, shaashadaha ka fogay ciyaalka. TV ilmahaaga iskaga shidin, shaashadoo dhan iska dhaaf, iPad, taleefon, wuxuu doona ha ahaato, khaasatan labada sano ugu horeyso. 2da sano ugu horeyso ilmaha inay TV arkaan mamnuuc waaye. Maxaa kusoo xigo? Caruurta hadalka kasoo daahay. Iyagana cunugaaga inuu hadal kasoo daahay, ilmihii kale uusan la sineyna aragtay, markaasoo kale haddii 3 sano, 4 sano uu jiro, xataa shaashad waa ka mamnuuc cunugan. Laakiin ilmaha hadli yaqaanaan, 2da sano ugu horeysay laga soo ilaaliyo shaashada xoogaa yar, yacni agekooda la socdo, kuwaas baa waxaa la dhihi karaa 2 sano ilaa 5 sano nus saac waa loo ogolaan karaa maalintii. Arrinta xigta oo aan kugula talinayo waxay tahay, maskaxda cunugaaga waxaad kasoo qaadaa sida weel oo kaleeto. Weelkaas waa eber. Mar walba oo weelkaas waxaa ku shubto, wuu soo buuxsamayaa, wuxuu noqonayaa weel wax ku jiro, soo maahan? Sidaasoo kale cunugaaga maskaxdiisa waa eber maalinta uu dhalanayo. Waxaad u baahan tahay inaad ereyo badan ka buuxiso, ka buuxiso, ka buuxiso, ka buuxiso, oo la hadasho, la hadasho, la hadasho, u haysto, u haysto, u haysto, laga bilaabo maalintuu dhashay. Mararka qaar ilmaha ayagoo caloosh ku jiraa loo bilaabaaba, laakiin cunugaaga maalintuu dhashay kadib wax excuse ma haysatid aa u aamustid. Ilmaha ama bini aadanka guud ahaanba maskaxdooda 80% waxay kortaa 2da sano oo ugu horeyso. Markaas adiga 2 sano kaliya haysataa inaa cunugaaga wax walba ka dhistid, luqada ka dhistid, fahan ka dhistid, emotionalkiisa aada dhisto, inuu ereyada siduu doono uu uga cabiri karo, markuu xanaaqsan yahay, markuu murugeysan yahay, markuu uu naxsan yahay, wax kasta inuu cabiri karo, inuu wax fahmi karo. Yacni 100 shay oo inaad ka shaqeysa u baahan tahay ayaa jiro 2da sano uga horeyso. Barista luqadda aad caruurtaada baraysana kuma imaato inaad cunuga dhahda "Soo fariiso, kaalay, luqadaan ku barayaa, waan kuu sheekeynayaa, waxaan ku dhahayo iga daba dheh oo waan kuu meerinayaa." Sidaas ma shaqeynayso. Cunugaaga markuu asaga mashquulsan yahay, waxa uu ku mashquulsan yahay weydiiye. "Maxaa sameynaysaa, mama? Ma ciyaareysaa? Ah, banooniya haysataa miya? Okay, banoonias colorkiisa muxuu yahay? Buluug waaye. Wow, maasha Allah." Adiga markaa cuntada karinaysid, baradhaa fiiqaysaa. "Fiiri, fiiri, baradho ayaan jarjarayaa. Baradho, baradho waaye, waan fiiqayaa, waan fiiqayaa, soo ma aragtid? Waan karinayaa, kabacdi waa cunana, yummy yummy ay noqonaysaa." Maanta o dhan waa inaa hadashaa. Arrinta xigta oo kaa saacideyso in cunugaaga maskaxdiisa aa erayo badan ka buuxiso si luqadii uu dhaqso usoo saaro waa inaa buugaag u aqrisaa. Buug u aqri markaa ku dhahayo, muhiim ma ahan inaad buug inta soo qabato aada aqrinayso "Saanaa la yiri, saanu ahaay meeshaas, maalin maalmaha kamida waxaas jiri jiray." Ma u baahnid. Buug sawiro ayaa soo qaadanaysaa. Inaan soo dhaweysto waan hilmaamay buugaagta aan beebiyaashayda u aqriyo, laakiinse toogta xigta ayaan idinla wadaagi doonaa. Buugaagta aan hadda aqrisano badankooda waa sawiro, wax erayo badan kuma qorno. Qaarkood wax erayo kuma qorno, qaarkoodna pageka dhan baa hal sadar ama laba sadar uu ku qoran yahay. Maadaama ay yaryar yihiin, waa 3 sano iyo sanad iyo bilooyin mid jirto, alxamdulilah. Markaasoo kale waxaan sameeyaa, buugga waan soo qaadaa. Badankeed xataa aniga hadduu erey ku qoran yahay ama sadar ku qoran yahay ma aqriyo, sawirka keliya ayaan sharaxaa. "Haa, kan maxaa waaye? Baabuur waaye, baabuur, baabuurkan qurux waaye. Hayse u socona baabuurka, xam xam, bibiib bibiib" oo kale. Ama mararka qaar bugaagta qaar waxaa jirto familka qaarkood baa jiifo, laakiin hal sariir baa eber ah. Markaasoo kale waxaan leenahay, "Hebel wuu jiifaa, waa kanaa." Tartiib tartiiba oo hadlaynaa. "Heblaayo kale way jiiftaa. Okay, sariirtan eber waaye. Heblaayo aawi, aawi?" Waa raadinayna, waa raadinayna. Page kale taadna soo gedinaynaa. Ma joogto meeshaan, intay ka baxday? Musqusha may aaday? Musqusha kasoo fiirina. Okay, Bag kala soo gedinayna, ayadoo meel fadhisaa arkeyna, "Waatana, maxay sameynaysaa? Shukulaatay cunaysaa, dhudhumasho. No, way qaldan tahay waxay sameynayso. No, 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 habeenkii shukulaato lama cuno, ilkaha xanuun ay noqone." Saasoo kale ayaan ciyaalkayga buwaagta ugu aqriyaa. Aad iyo aadna way u jecelyihiin, ayagoo weliba aad u yaroo bilooyin jiro baa markay buug arkaanay aada u farxayeen. Hadda xataa markaan rabo inaa xoogaa yar aan dejiyo kale oona aniga howl qabsado, waxaan dhahaa, "Okay, howshaana soo dhamaysana, buuga aqrisaneynaa." Marka buugaagta wax badan oo badan ayay kaa saacidi doonaan, dhanka luqadana way kaa saacidayaan, caruurtaadana way jeclaysiinaysaa aqriska buugaagta. Dhammaanteen waa wada jecelnaha ilmaheena markay weynaadaan inay noqdaan ciyaal wax aqriyo in badanoo caqligooda kobciya. Xataa haddaad buugaag weyso, waa fahmi karaa, Soomaaliya buugaagta caruurta aad bay ugu liidataa, lama arko intooda badan. Laakiinse waxyaabaha guriga yaalo iyo alalaabeyda iyo toyska ciyaalka ay haystaan xataa u adeegso si activityna ah, luqadana ciyaalka ay ku baranayaan. Waxyaabaha qaar qari, meel dhig ee ayaga xataa arkayaan, kabacdi waa raadineynaa dheh. Mararka qaar meelaysa ka arkeynin dhig, nakeen waa raadineynaa dheh. Mararka qaar waxaa la ciyaartaa in adiga macal ciyaalkaagaba aada boombalihii ku wada dheeleysaan, u qubeyneysaan, u shanleyneysaan. Yacni walaahi qof walbaba wey ayuu helayaa oo wax caruurtiisa ku baro. Excuse ma ahan "Aniga buwaag ma haysto, aniga alalaabey ma haysto, aniga saan ma haysto." Maya, gurigaaga xawaalihiis haddaa wada fiiriso, waxaad arkaysaa wax un oo kaa saacidayo inaa ilmahaaga caawiso, farxad ay ku dareemaan, waqti qurux badanna aad kula qaadato. Arrinta xigta oo iyadana aada u muhiima waxay tahay inaa caruurtaada u heystid. Ilmaha in loo heyso waa wax aada u qurux badan. Aniga ka Ifraax ahaan dadka heesa ma ihi, laakiinse maalintaa hooyo noqday, kaalaba adiga arag. Erayadii anigaa curiye, laxanka anigaa saaray, wax kasta. Yacni guriga yaa kula joogo, yaa kugu qoslaayo? Qofna samahan. Bes cunugaaga yaroo babyga oo markaas dhashay u hees. Weliba waxaa funny ah, laga yaabay waagii aan yaraay baan waxaan dhageysan jiray heesaha Hindiga iyo filmaanta Hindiga aan daawo jirnay. Marka laxamadii heesihii Hindiga ayaa waxaan isdhahaa mararka qaar maskaxdaada ayay weli ku jiraan, inkastoo sanado badan aanan dhageysanin. Haddana heesaha aan ciyaalkayga u qaado mararka qaar laxamada Hindiga waa kasoo dhadhaminaysaa, ma garatay? Run ahaantii dhibaato ma lahan, waana ku faanaa, sababtoo ah ugu yaraan caruurteyda way jecel yihiin inaan u heeso, inay codkeyga maqlaan. Waa heeseynaa markaan dhaho, isla markiiba xataa farxaday dareemaan. Mararka qaar hadday ooynayaan oo aanan aqoonin xataa qaabaa ku aamusiyo, hees ayaan bilaabaa anigoo hadalka caadiga oo aan jeclaa in ayaga kula hadlo hees ka dhigayo, laxan un saarayo, iyagana inay iga daba dhahaan isku dayayaan. Ilmihii jaa weeba hilmaamayaan sababtay ugu ooynayeen. Haddii aan u gudubno midda xigta inaad sameyso si aad cunugaaga uga caawiso luqadda, waa in aad adeegsataa erayo gaagaaban, jumlado gaagaaban oo kala go-go-an, islamarkaasna waadax ah oo cad. Yacni tusaale ahaan kasoo qaad intaa dhihi lahayd, "Banoonigan weynka ah oo buluuga ah miyaan ku siiyaa, mise baabuurkan quruxda badan oo cagaarka ayaan ku siiyaa?" Intaasaas dhihi lahayd, waxaa dhahdaa, "Baabuur mise banooni? Banooni, baabuur, kee rabtaa?" Hadduu mid farta kugu fiiqo, ku dhaho banooniba, farta kugu fiiqo kale, "Banooni, okay, banooni maa rabtaa? Banooni buluug ho." Markii cunuga uu xoogaa hadalkiisa soo fiicnaado, waa sii adkeyn kartaa jumladaha iyo ereyada aad adeegsanayso, dhibaato ma lahan. Midda xigta oo aan kaaga digayo waxay tahay in cunugaaga maantoo dhan stress ah ugu beerto inuu ereyada qaar uu si saxsan u dhaho ama uu kaa daba dhahaba. Mar walbo space sii cunuga. Haddii cunugan uusan aqoonin, adigana aad ogtahay inaad juhdi badan kusoo bixinin, 2da isbuuc, 3da isbuuc ugu horeyso adiga ku dhawaaq ereyga. Fartuu kugu fiiqay, caano u baahan yahay. "Caano maa rabtaa? Haa, caano, caano ho, caano." 2 isbuuc, 3 isbuuc kadib baa waxaa isku dayi kartaa markaas inaa bal erey dib inaa u heshid isku daydid. Dheh, "Maama, caano, caano." 2 isbuuc kaleeto ku dadaal. Kadib micnaha waxaa sameyn kartaa inaadan u jawaabinba. Maxaa u baahan tahay? Maxaa waayena? Aawey? Inaad dhibto xoogaa bal inuu ereyga soo saaro sida saxda uu isticmaalo. Sida kale oo aad ku bari karto oo run ahaantiina ah qaab saameyn badan leh, effective ah, waa in xilliga ciyaarta Cunugaaga aada isku daydo inaa waxyaabaha qaar barto. Waxyaabahaas aad bareyso magacyadiisana ha ahaado wixii markaas aad ku ciyaareysaan inaa cunuga u sharaxdo. Hadday color noqoto, hadday sheygaas markaas aad ku dheeleysaan, boombale oo kale ku dheeleysay, boombale, banooni, banooni, buufin, buufin, yacni wax alle wuxuu doono waxaa gacanta ku haysaan inaa cunuga marna asaga u dilaandilisid adoo magaci ku dhawaaqayo, asna soo dilaandili aad dhahdo, intoo magaci dhaho, wuxuu doonaa ku dhawaaqo, isla markaasna u sabci. Waayo dhiirigelinta aada iyo aad ayay muhiim u tahay marka cunugaaga aad rabto inaad wax cusub noloshiis kusoo kordhisid ama aad barto, hadday luqad tahay, hadday ficilada qaar oo wanaagsan ay tahay, haddii wax kale aad barayso, wuxuu doonaba adiga furaha waa inaad dhiirigeliso. Haddaa iska dhigto waalid wixii focus gareynaya kaliya inuu baro, laakiin cunugii markuu wax reaction sameeyo ama wax dib uu kugu soo celiyo, erey ha noqoto, haddaad dhihaysa "Okay, shishax," adigana shishax kaliya, no reaction oo xoogaa yarka badbadis ah waa inaad siisaa cunuga soo u farxo. Waxyaabaha muhiimka ah in caruurta 2da sano ugu horeyso ama 3da sano ugu horeyso xataa la baro waxaa kamid ah xayawaanada magacyadooda, qaabkooda iyo dhawaaqooda. Qasab ma ahan inaa xayawaanadii oo boombala aad soo iibiso. Haddaad awood u leedahay, soo iibi. Way fiicantahay in ilmihii shaygina ay taabtaan, isla markaasna magaciisana aada barto, dhawaaqiisana aada barto. Haddaad awoodi weyso, kaararka caadiga usoo daawac, library tag, warqad kusoo daawaco xayawaanada kala dugdugan. Isla markaasna haddaad heli karto bacda loogu talagalo la geliyo, geli ee geesaha ka jar. Dadka Soomaaliya joogana haddaadan ka heleynin xataa meeshaas soo daawaco, adiga sameyso. Maxay muhiim u tahay in caruurta xayawaanada la baro? Ugu horeyn, ciyaalka xayawaanada aad bay u xiiseeyaan. Wax markay arkaan ee xiiso badan ay gelinaysa waay oo qalbigooda u dhow, si dabiici ahna waay. Markaasna markaad adiga barto magaciisa xayawaankaas, cunuga luqadiisa ayaad ku saacidaysaa. Dhawaaqa markaa bartana sidoo kaleeto faniyo u arkayaa wax oo haddana fudud waayo inuu asaga dhaho marka loo fiiriyo magaca. Haddii maalmaha ugu horeeya ama bisha ugu horeyso magacii cunuga xataa aadan barin oo kaliya aad dhawaaqyada kala duwan barto, uu sawirkii qaabka u yaala xayawaankii iyo dhawaaqiisa isku barto, wax fiican ayaad samaysay. Kadib ayaad u gudbi kartaa in xayawaanadii magacyadoodina aad barto, sidaasna cunugii oo si dhammaystiran xayawaanadii ugu barto. Isla markaasna waxay ku dhiirigelinaysaa inuu waxyaabaha kale barto. Xataa waxaad kusoo xijin kartaa ama ka hormarsiin kartaa xataa kalarada inaad barto ciyaalka, kalarada kala duwan, buluuga, cadaanka, gaduudka, jaalaha, inay ciyaal kala yaqaanaan aad bay u wanaagsan tahay. Waxaa kaloo bari kartaa kow, labo, saddex. Muhiim ma ahan kow, labo, saddex si iskugu xigta inay u bartaan, laakiin ugu yaraan kowda sawirkeeda inay bartaan, labo ayaga waxay u arkayaan waxaan wax sawir ah. Si activity ahaana waxaa sameyn kartaa number 1 oo weyn ah oo in la kala reey loogu talagalay ayaa ilmaha usoo bixinaysaa, usoo print gareynaysaa. Isla markaasna kow, labo, saddex ha kala reeyaan maalin walbo. Warqada A4-ta dhan hal xaraf kaliya ha haysto ama hal raqam ha haysto, hal number. Sidoo kale ABCD da laftirkeeda xataa usoo daawac ciyaalka warqada A4-ta iyadoo weynin badan, ha kala reeyaan, ha bartaan kaliya. Haddii aad ku guuleysato inaad cunugaaga barto dhawaaqyada xuruufyada a, ba ama ABC, waxay doontaba ha ahaatee, kadib waxaa ku xijinaysaa inaad u dhamaystirto a, a, albaab, albaab, ba, ba, banooni, banooni. Inaad sidaasoo kale uga faa-iideysatana aad baan kuula talinaya. Waan ogahay arrintan inaysan ahayn arrin sahlan, waa wax kaaga baahan juhdi badan iyo waqti badan. Wadadana way dheer tahay, safarku waa dheeryahay, ma ahan wax bil iyo 2 bil iyo 3 bil kaaga dhammaanayo. Muddo dheer ayaad ku sugnaan doontaa, laakiin waxaa tahay hooyo dadaaleyso, maasha Allah. Naftaada ku kalsoonaaw, waxyaabaha yaryarka cunugaaga aada barayso ku faan mar walbo. Luqada hooyo maxaa loo dhahay? Sababtoo ah adiga ayaa iskale luqadaas, adiga ayaa bartay cunugaaga. Marka si qalbigaaga ay kaga soo go-eyso ugu farax erey walboo cunugaaga uu yiraahdo, khaasatan hooyooyinka qurbaha ku nool oo keligooda ah, oo family haysanin, oo dad kaloo caawinayo haysanin, oo guri ku xiran. Waan idin dareemi karaa, shaqadaa haysiin waa shaqo aada u culus, waase guuleysanaysaan. Waa idinku kalsoonahay, naftiinana ku kalsoonaada. Waxaanoo dhan waxay noqon doonaan wax aa ka sheekeyn doonto: "Alla, cunugeyga waagi aan luqada baraay, maantana waa kaas anoo iga hadal badan yahay," adigoo dhihi doona waa arki doontaa, insha Allah.
Ugu dambeyntii, haddii aad dareento in cunugaaga caawimaad banaanka ee u baahan yahay, marnaba ha ka labalabeynin inaad speech therapy la kaashato, cunugaaga u geysato haddaadba heli kartaba. Qurbahan, maasha Allah, waa laga helaa mar walbo, inkastoo balamahooda waqti dheer ay qaadanayso. Waalidka inuu kasii baaraan dego oo xili hore sii balansada ayaa wanaagsan. Soomaaliyana waxaa maqlay in meelo badan laga helo. Marka waa muhiim haddaad aragto cunugaaga inay ereyada qaar ama xuruufta qaar ay aada u adagtahay inuu soo saaro, speech therapy ugey. Speech therapygana micnaheeda ma ahan inuu cunugaaga inta soo fariisiyo oo luqadii barayo, u meerinayo, laakiinse wuxuu barayaa qaabkii cunugaaga u adeegsan lahaa murqaha afkiisa iyo carabkiisa si ereyga si saxsan oo ugu soo saaro. Taasna waa caawimaad aada u weyn. Intaan ku kulmeyno muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaa idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullah, nabadgelyo, nabaddiino.